Waxaan dhihi jira waa xanuunsana, iisoo duceeya, laakiin wiigan dhulkaa la dhigay. Socodka waa i dhibaayaa, hadalka waa i dhibaayaa, waa ujeediin saan u hadlayo.
Ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Arrinta cajiibka ah oo muuqaalkan markii baraha bulshada la soo geliyey dadka qaarkood maskaxdooda geli wayday. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Inta dhibba rabbi aan u weydiino in dhibaatada uu ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu u balbalaariyo, u barwaaqeeyo, una barakeeyo. Intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, sida idin muuqato maamadan kolley qof idinku cusub ma ahan. Waa maamo Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed intooda badan ay wada yaqaanaan. Maamadan hadalkan iyo muuqaalka hordhacayga aad ku soo aragteen waxaa lagu leeyahay waa hadalkeedii ugu dambeeyey ay soo hadasho, laakiin waxaa maskaxdeeda ka weynaatay oo macnaha aan qalbigayga geli weyday, dad badanna inay ila qabaan waa laga yaabaa. Shukri Shumi, fanaanad Soomaaliyeed, jilaa Soomaaliyeed, comedisti Soomaaliyeed, wax walba oo Soomaaliyeed bay isku ahayd. Laakiin Ilaahay amarkiisa dad badan oo ilamada inay jiraan baa laga yaabaa. Muuqaalkeeda shalay baa la ii soo diray, xalay mar baa la ii soo diray, saakadan mar baa la ii soo diray oo laleeyahay Shukri Shumi oo dhimatay, laakiin aniguma sii tixraacin ba Ilahay amarkii. Ugu dambeyn saaka ayaan ku soo baraarugay muuqaalkan oo baraha bulshada aad iyo aad loo dhex wado oo laleeyahay maamada Allah u naxariisto, Shukri Shumi Allah u naxariisto, way dhimatay, Allah u naxariisto. Xitaa markaad eegto commentiga loo soo qorayo, fiiri, Allah raxma raaximiin oo kale fiiri, Ilaahu kuu naxariiso habo, Allah ya raxma raaximiin. Haddana sidoo kale Ilaahay ha kuu naxariisto. Qaar baa dadka waxay leeyihin Ilaahay ha ku caafiyo, Allahuma istacaan, asal Allah cadiim rabb alcarshi cadiim an yashfiyak. Dad baa macnaha ugu soo duceynayo. Hadda dadkaas waxay u soo qoreen commentiyada waa 7dii bishii toddobaad bay qaarkood sida commentiga ka arkaysaan loogu soo qoray, maxay ahayd qaybta commentiga ee TikTokeeda. Dadna fiiri kan hadda oo kale 14 daqiiqa kasoo wareegatay markuu usoo qoray Ilaahu kuu naxariiso, qofka dhahayo Allah u naxariisto yaa rabbi, 2 saac 1 saac baa kasoo wareegatay, Allah u naxariisto 2 saacadood, Ilaahay caafimaad taam ah ha ku siiyo walaashay, 4 saac baa kasoo wareegatay kaasna Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo 14 saacadood. Meel aan u dhigo ayaan garan waayay muuqaalkan. Runtii waa geeri xanuun badan. Runtii ha loo duceeyo walaalayaal marxuumadda. Qof baa soo qoraya, dadna waxay leeyihin walaalayaal Shukri ma run baa, ma dhimatay? Rabbi ha u naxariisto Shukri, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo, qabrigana Allah u nuuriyo. Dad baa taa soo qoraya. Dadna waxay leeyihiin 5 days ka hor baa waxaa laleeyahay yaa dhahay way dhimatay, ma dhiman, hadday dhimatay waa la maqli lahaa. Because waa midda aniga la yaabanahay mogto, waa dadka aniga ilamadka oo kale, macnaha qof famous ah oo intaas bulshada Soomaaliyeed laga dhex yaqaano in muddo intaa la eg way mootan tahay la yidhaahdo, haddana aan geerideeda la maqal, arrin ii cuntami weyday noqotay runtii. Hadda commentigan oo kale waa 6 maalmood ka hor, waxaa laleeyahay Allaha kuu naxariisto, Janatulfirdowsana Allaha kuugu bishaareeyo. Waa 6 days ka hor. Cajiib, 6 days ka hor, Allaha kuu naxariisto, Allaha kuu naxariisto, Allaha kuu naxariisto. Maamadaa hadday dhimatayna dee kolley barihii bulshada iyo qof dee magaceeda intaas bulshada Soomaaliyeed ku dhex jiray in geerideedaba la maqli waayo oo way dhimatay iyo way nooshahay la kala caddeyn waayo, maanta arrin fajaca bay noqotay. Waase laga yaaba dad ani ila mida oo geeridan ku jahwareersan inay jiraan. Haddii maamadaasu ay dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Waa bani aadan, hadal waa ka dhici karaa, erey waa ka soo bixi karaa, waxa weye hal iska cafiyo. Haddii ay xanuunsantaho xanuun le uu jirana, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu caafiyo. Bal arrintaas reer Nairobiyow iyo ciddii wax ku ogey qaybta commentiga igula soo wadaaga. Hadday dhimatayna Allah u naxariisto, hadday nooshahay oo ay xanuunsan tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaynaa caafimaad taama inuu siiyo. Laakiin dad badan oo ani ila mida inay jiraan waan aaminsana. Macnaha dee qof magaciisu intaa la egyahay oo bulshada Soomaaliyeed ku dhex jirtay in geerideeda la maqli waayo way iga dhaadhici weyday. Marka si kastaba adduunkan macnaha waxa weyan la isma siin, naftana cid macnaha milkeed loo siiyey ma jirto. Naftu waa ammaana, xilliga lagaa qaadi doonana laguma sheegin. Ilaahay annaga dhan ha inoo wada naxariisto, waxa weyan ceebahanagana Allaha asturo.
Adduun iyo aakhiri iyo marka la isu soo saaraba.
Manager Sacdiye Xirsi waxay dib inoogu soo celisay oo inoo haysaa inay muddo kooban iyo weliba dad kooban ay u sameyn doonto sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqaalahooda inuu kor u dhaqaaqo.
Waxaan ugu talagalnay dad kooban iyo muddo kooban inaan incomekooda iyo dhaqaalahooda kor ugu qaadno, haddii Alla idmo. Waxaanu ka caawin doonaa, haddii Ilaahay idinka ka dhiga, inaan team la dhisno, dad ayaga ka hoos shaqeeya aan u sameyno, haddii Alla idmo. Network marketingkana, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan ka caawino xagga online-ka, inaan bari doono oo tababaro aada u tayo sarey aan siinayno qaybta online-ka ah. Iyagoo guryahooda fadhiyo ayay ku shaqaysan doonaan dadkaas aan, maasha Allah tabaaraka Allah, kor u qaadayna incomekooda. Waxaan rabaa inaan Soomaali Maxamed u sheego, businesskan aan idiin hayno waa business 160 waddan ka shaqeeya. Muhiimadda loo aas-aasay ama loo dhisayna wuxuu ahaa kambaniga weyn ee laga leeyahay waddanka Maraykanka inuu gaaro dunida oo dhan, inuu noqdo kambaniga ugu weyn ee ka shaqeeya caalamka online ahaan. Programka loo aasaasay ayaa ahaa online inuu ku shaqeeyo, haddii Ilaah idinka ka dhigo. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa 160 waddan. Adiga haddaad nagu soo biirtidna, waxaad noqon doontaa qof asagoo gurigiisa fadhiya income aan xad lahayn sameeya.
Wow, adigoo gurigaaga fadhiyo ayaa waxaad sameynaysaa income aan macquul ahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ka samayso income kambanigan ee idiin soo bandhigtay. Marka lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, wac, ayada ayaa idin siin doonto wixii faahfaahin dheer.
Ewel waxaan arki jiray qofka markuu dhinto oo baraha bulshada isticmaalo, tusaale ahaan dee bani aadam baa layahay, qofkii markuu bara bulsho ku jiro waxaa laga yaabaa hadallo qadaf ah, hadallo qof kale uu ku maagayo ay ka soo baxaan afkiisa. Qofku waa bani aadan. Waxaan arki jiray iyadoo laleeyahay heblaayo way dhimatay, walaalayaalow intaad tagtaan TikTokeeda report dhaha, report gareeya si hawada looga saaro. Laakiin ayada wax dhahaya arki maysid, wax dhahayo ma arkaysid. Sida halkan idinkaga muuqata, muuqaaladeeda sidii bay ugu jiraan TikToka oo haddeertaan wax dhibaato ah kama taagna. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo ay soo gelisana wuxuu ahaa muuqaalkan haddeertan ay leedahay, maxay to Soomaaliya waan xanuunsanahay, xaaladaydu aad bay u liidataa, baryahan aad baan u tabar dhigay, socodkiiba ay dhibayo, wax walba ay leedahay, hala ii soo duceeyo. Muuqaalkaasa ugu dambeeyey, waxaana ay soo dhigtay 6da bisha toddobaad, ay soo dhigtay bishii Julaay inay tahay umaleynahay. Muuqaalkan bishii Julaay 6deedii ayay soo dhigtay. Julayna 6deedii, Julaay oo dhan, August oo dhan, baraha bulshada intaa waa lagu wada jiray. Wax macnaha arrinteeda haya ama u duceynaya ama muuqaaladeeda hal report gareeyo si TikTokeeda loo xiro dhahaya ma arkin. Muuqaaladiina sidii bay ugu wada jiraan. Hadda fiiri sidii ay ugu wada jiraan, macnaha waxa waaye wax isbedela kama muuqdo. Dhammaantood muuqaaladii way ugu wada buuxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Bani aadamku de wuu qaldamaa oo markii bare bulsho ku jiro waa laga yaabaa in khaladaad uu ka dhaco ama macnaha ereye qadafa ay ka soo baxaan afkiisa ama ereye waxaas. Bani aadam baa loo yahay oo qofku markuu de bani aadam yahay hadalladiisa inta badan looma qabto, waxa uun laga soo qaadaa qof social media ku jiro inuu yahay. Ugu dambeynna naftu inaysan isdaanin oo aan adduunkan lagu sii waareen caddaynteeda maanta qof moogan ma jiro. Ilaahay laakiin ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, marti la jecelyahan Allah ka dhigo. Adduunkii waa iska gebagabo, noocaas ayuu marayaa. So marka waxa waaye maamadaas aan wada duceyno dhammaanteen, Ilaahay subxana wa tacaala inuu u naxariisto asxaabtii iyo eheladii iyo dadkii qaraabada ahaayeen iyo faamiladeedii iyo Soomaaliya oo dhan ba dee, maadaama fanaanad Soomaaliyeed ay ahayd, riwaayadiista Soomaaliyeed ay ahayd, comedian Soomaaliyeed ay ahayd. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in samri iimaan dhammaanteen uu naga wada siiyo, ayadana waxa weeyaan qabrigeeda u nuuriyo, jirkeedana cadaabka uu ka ilaaliyo biidni Illahi alkariim. Inaa aamiin tiri waan rajeynaya.
Walaalahayga Soomaaliyeed, inta ummadda Nabi Maxameda, maanta waxaan ka codsanaa inay ii soo duceeyaan. Waan jiranahay, waan idiin sheegi jiray wal, waxaan dhihi jiray waa xanuunsana, ii soo duceeya. Laakiin wiigan dhulkaa la dhigay, socodka waa i dhibaayaa, hadalka waa i dhibaayaa, waa ujeediin saan u hadlayo. Inuu Ilaahay caafimaad isiiyo ii soo duceeya. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdulilaah. Walaalayaalo, si xunaan u jiranahay, tilaab ma qaadi kara xataa. Marka Faataxada iisoo mara. Qof walba markuu dukanayo ha iisoo duceeyo. Walaalahayga aan jeclahay, iisoo duceeyo inuu Ilaahay tan iga kiciyo oo midaan ka sheekey doono oo Ilaahay iiga dhigo. Iisoo duceeyo, waa ujeediin sana ahay.
Marka si kastaba bani aadam baa loo yahay, si kastaba adduunkan macnaha waxa weyan laisma siin, naftana cid macnaha milkeed loo siiye ma jirto. Naftu waa ammaana, xilliga lagaa qaadi doonana laguma sheegin. Ilaahay annaga dhan ha inoo wada naxariisto. Waxa weyan ceebahanagana Allaha asturo adduun iyo aakhiri iyo marka la isu soo saaraba, kitaabkeedana Ilaahay midigtaa ka siiyo. Aadna waa u mahadsantihin walaalayaal. Bal muuqaalkaas ciddii wax ka ogay qeybta commentiga nagula soo wadaag. Aadna waa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya walaalayaal inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.